Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Magaceyguna waa Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada wararka aanu idiin heynana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha isbahaysiga NASA Raila Odinga oo taageerayaashiisa kula hadlay fagaaraha Kibra ee magaalada Nairobi ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay beri ka baaqdaan shaqooyinka, islamarkaana Talaadada ay ku dhawaaqi doonaan go-aankooda kama dambaysta ah ee ku aadan natiijada doorashadii dalka ka dhacday. Mukhtaar Robow Abumansuur oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka degay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey dabkii baabi'iyey suuqa magaalada Gaarisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in xafiisyada dowladda ay haatan ka shaqeeyaan dhallinyaradii ugu badnayd ee loo qoro shaqaalo dowladeed. Wararka dibadda ee telefishinka RTN uu idii hayana waxaa ugu waaweyn: dad ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump oo dhaliil xoogan kala kulmay rabshadihii ka dhacay magaalada Charlottesville ee gobolka Virginia ee Maraykanka.